Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah dib u soo nooleynta dekada Berbera. Waa maxay sababta ay Hindiya Imaaraadka u noqon karaan lamaane galbeedka badweynta Hindiya? Maqaal xiise badan ayaan idiinsoo gudbin doonaa uu qoray wargeysa caalami ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku baaqay in wadahadal lagu soo afjaro colaada gobolka Tigrayga. Laftagareen oo guddiga doorashooyinka heer federaal faray inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka shabakada Arabsiyo News aad ku daawan doontaan. Waxaynu idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad barteena kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dib u soo nooleynta dekada Berbera, waa maxay sababta ay Indiya Imaaraadka u noqon karaan lamaane dhinaca galbeedka badweynta Hindiya? Sidaasi waxaa lagu daabacay maqaal dheer oo uu qoray India Narrative. Sida lagu qeexay qoraalkan, waxaa sidoo kale looga hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka ah ee ay Somaliland u leedahay dekedan. Maqaalka waxaa lagu bilaabay 24-kii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, waxaa dekada Berbera ee dhulka Somaliland laga daafuray terminaal cusub oo konteenarada Somaliland ah. Waa gobol ka go-ay Soomaaliya intiisa kale oo dowlad kale ma aqoonsana. Dekada Berbera waxa ay ku taalaa xeebta koonfureed ee gacanka Cadmeed, waxaana horumarineysa DP World, shirkadda ay taageerto Imaaraadka Carabta, sida lagu qeexay maqaalkan, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda istaraatiijiyadeed waa Imaaraadka Carabta ee dekada casriga ah ee dhaca Geeska Afrika oo marin istaraatiiji ah. Xafladda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay wafdi heer sare ah oo ka socday dalalka deriska la ah Somaliland ee Itoobiya, madaxweynaha Somaliland iyo maamulaha guud iyo guddoomiyaha kooxda DP World. Waxaa kale oo munaasabadan ka mid ahaa xafladii dhagaxdhigga aagga dhaqaalaha ee Berbera. Dhammaystirka wejiga koowaad ee casriyeenta dekadda ayaa astaan u ah isu socodka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Terminaalkan cusub ee konteenarada ah ayaa saddex jabaar ka badan awoodda guud ee dekadaha, waxa uuna xamili karaa maraakiibta ugu waaweyn ee konteenarada qaada oo maanta shaqeysa. DP World waxaa ka go-an inay ku maalgeliso ilaa iyo 442 milyan barnaamijka casriyeenta dekada ah ee saddexda weji leh, waxayna sidoo kale ku shaqeyn doontaa xarunta 3 sano oo soo socota furitaanka dekada casriga ah oo ay taageerayso quwadaha khaliijka ah ee muhiimka ah. Muhiimaddu kuma fadhido oo keliya faa-iidooyinka dhaqaale ee la filayo, laakiin waxay kaloo leeyihiin saameyn weyn oo juqraafiyadeed. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, quwadaha khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa ku howlanaa ballaarinta saameyntooda Geeska Afrika, waxayna ku mashquulsan yihiin furitaanka xarumo ganacsi iyo militari ee gobolka Badda Cas. Quwadaha waaweyn ee caalamka sida Mareykanka, Jabaan, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa saldhig militari ka sameystay Jabuuti, sida la sheegay. Indiya ayaa iyana muujinaysa in ay daneyneyso inay saldhig ka furato Jabuuti, halka Ruushka dhowaan uu ku dhawaaqay inuu saldhig militari ka sameysanayo Suudaan. Kuwa Shiinaha ayaa ah awoodda ugu firfircoon, sida lagu qeexay maqaalkan, waxayna kor u qaadaysaa joogitaankeeda militari ee gobolka iyada oo si joogto ah loo geeyo maraakiibta nooca dagaalka ah, waxayna ku howlan tahay horumarinta mashaariic waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadda, jidadka tareenada ah ee Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, sababtoo ah waxqabadyadan dhulbeereedyada iyo qaaradaha laga bilaabo Suudaan ee waqooyiga ilaa Kenya ee koonfurta dhaca, waxaana ay noqotay xudunta u ah loolanka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya gobolka, sidoo kalena quwadahan adduunka. Dekada Berbera marka aynu eegno iyo meesha juqraafiyad ahaan ee siyaasadeed ee Somaliland ee isgoysyada galbeedka Aasiya, Geeska Afrika, Badweynta Hindiya.
Waxay u badan tahay inay qaadato muhiimadda istaraatiijiyadeed ee sii kordhaysa iyadoo loolanka Indian Pacific uu sii xoogeysanayo. Taariikh ahaan, meeshan istaraatiijiga ah ee dekadu ay u dhowdahay marinada Baabulmandab, oo ah bartanka muhiimka ah ee ceejinta badda ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo amniga tamarta adduunka, ayaa soo jiidatay quwadaha shisheeye. Tusaale ahaan, intii lagu guda jiray dagaaladii qaboobaa, Ruushka ayaa saldhig weyn ku lahaa Berbera. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxay saldhig adag ay ka sameysteen Berbera. Danaha Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland ayaa soo ururay ama kusoo ururayba Berbera. Waa saaxiibada koowaad istaraatiijiyadeed ee Somaliland, waxayna damaanad qaad amni siisay dhulka ismaamula. Horaantii, shirkadda DP World ee Imaaraadka ayaa maamuli jirtay dekadda Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti, DP World ayaa laga saaray mashaariicdii, waxaana la keenay shirkad Shiineys ah. Dhanka kale, maadaama Imaaraadka iyo Jabuuti ay weli ku jiraan loolan dhinaca sharciga ah oo ku saabsan dekadda Dooraleh, Shiinuhu waxa uu xoojinayaa joogitaankiisa Jabuuti. Imaaraadka, horumarinta dekadda Berbera iyo dhisidda iskaashiga istaraatiijiyadeed ee lala yeesho Somaliland waxay u adeegtaa laba ujeedadood oo isku xiran: ka hor imaanshiyaha ka hortagga tasiilaadka dekadda ah ee Jabuuti si maraakiibta ugu sii maraan kanaalka Suweys, iyo ballaarinta saameynteeda Geeska Afrika. DP World waxa ay ku taamaysaa inay horumariso Berbera si ay u noqoto xudunta isku gudbin doonta gobolka, imaatinka joogitaankeena ee Somaliland iyo koonfurta Yemen. Imaaraadku waxay ku jirtaa mowqif juqraafiyadeed oo xiise leh si ay u qaabayso arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Itoobiya, oo ah dowladda ugu ballaaran ee dhulka adduunka marka loo eego tirada dadka, waxa ay ku tiirsan tahay Jabuuti 95% ganacsiga dibadda. Waxay dooneysaa in ay ballaariso marinada badda ah, waxayna leedahay saamiyo ku aadan horumarinta dekadda ah iyo kaabayaasha kale ee isku xidha Berbera. Waxaa jira qorshayaal lagu horumarinayo marinka Berbera oo lagu xiray jid weyn ee koonfurta Itoobiya, waxayna gacanta ay ka geysan doontaa kor u qaadista horumarka dhaqaalaha ah ee bariga iyo koonfurta Itoobiya. Dhinaceeda, Somaliland waxa ay aqoonsan tahay in dekadda casriga ah ee Berbera ay weheliso xasilooni siyaasadeed, ay xoojin doonto soo jiidashada dhaqaale, tirada sii kordhaysa ee isku xirnaanta maraakiibta badda, hawada iyo dhulka ah oo ay fududeeyeen Imaaraadka iyo Itoobiya. Sidaa daraadeedna, ahmiyaddan istaraatiijiyadeed ee sii kordhaysa ee Berbera waxay sidoo kale furi doontaa fursadaha xiriirka diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga ugu dambeeyey, sida lagu qeexay maqaalka uu daabacay Indian Narrative oo aada u dheeraa. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu ku baaqay in wadahadalla lagu soo afjaro colaada gobolka Tigreyga. Emmanuel Macron, oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo colaada gobolka Tigreyga ah ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada dalkaasi. Warkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii Macron uu qadka teleefonka kula hadlay subaxnimadii hore ee Sabtida maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo dhigiisa dalka Suudaan Cabdulaahi Xamdook. Dhanka kale, boqolaal qaxooti Eritreyaan ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, waxayna wadaan abaabul ay ku doonayaan inay isaga baxaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, si aysan mudaaharaadyada dalka ka dhacaya aysan ula kulmin gaboodfallo loo geysto qaxootiga kale ee Eritreyaanka ah ee ku sugan gobolka Tigreyga, dhibaatadaas oo ay geysanayaan dad daacad u ah jabhadda TPLF, sida ay sheegtay wakaalada wararka ah ee dalka Itoobiya.
Dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqiyay halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Waa in la joojiyaa weerarada lagu hayo qaxootiga Eritrea, beesha caalamku waa in ay dhageystaan codkeena," sida lagu qeexay qoraalkan lagu daabacay wakaalada wararka dalka Itoobiya oo ay soo xiganayeen dadka dibadbaxa dhigayay. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.